Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Axmed Abakor, oo isagoo hadda ku sugan magaalada Boorama, ayaa ka hadlay ujeedka safarkiisa, isagoona ka hadlay warar sheegaya in wasaaradda waxbarashada Somaliland lagu soo eedeeyay arrimo musuq maasuq, isagoona sheegay in arrintaasi waxba aanay ka jirin, waxaana uu tilmaamay.
Ujeedada socdaalka wuxuu ahaa, waxaan u soconay barnaamijka nafaqeynta ee San la yidhaahdo ayaanu kormeerkiisa u soconay, annaga iyo agaasimayaal kale, agaasimaha caafimaadkuna hogaaminayo iyo agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga iyo wasaaradda shaqogelinta iyo xafiiska championka ee madaxweyne ku-xigeenka. Marka barnaamijkaas ayaanu wacyigelintiisa u soconay, iskuulle iyo gobolle iyo waxaanu soo marnay kolley Booramana, saasaan u nimaan u joognay ilaa 2 cisho insha Allah.
Warar baa jiro, waxa laleeyahay wasaaradda iyo waxbarashada arrimo musuq maasuq oo hanti dhowrkii waa galo, qaybo ka mida ayaa la xidhay. Warkaas ma jira?
De wax ka jira ma jiraan warkaas, waa iska propaganda. Idinku laftiin wasaaraddu waad booqan kartaan. Dee warkana dee inaad hanti dhowrka soo wareysataan baa fiican. Dee jaraa'id been qoraya ama website been qoraya, dee isaga baa isceebeynaya, inaad wax ka dhegeysataan maaha. Wax ka jiraana runtii ma jiraan. Shaqada wasaaradda si fiican bay u socotaa, wax musuq maasuqoo jiraana runtii ma jiro, waa iska propaganda waxaas. Wasaaradda waxbarashada runtii waa wasaarad halbowle oo ah qaranka. Ujeedadeedu waxa weeye in ubadka Jamhuuriyadda Somaliland ay barto tacliinta ay xaqa u leeyihiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu siinayo. Taas runtii wasaaraddu ku shaqeysaa, dhammaan gobollada iyo degmooyinka ay ka shaqeysaa. Iminka waxaa socdaa runtii tababarkii macallimiinta u socdaa, Hargeysuu ka socdaa. Waxaa la tababaray 400 oo macallin baa tababar ku jira oo muddo bilaba u socday, bil dambana uu sii soconaya. Labada bilood markuu tababarka dhamaystaana uu fasaxu dhamaadana waxay ku noqon doonaan iskuuladoodii. Waxaan kaloo bilaabaynaa tababaradii maamulayaasha la bilaabayaa. Shaqaalihii shaqo qaran ee barnaamijka shaqo qaran ka soo baxay ayagana madaxweynaha iyo barnaamijkii shaqo qaran laftiisa ayaan howlgelinaa iskuullada ka shaqeyn doona. Waxaa markaa la furayaa sana dugsiyeedkii cusbaa. Sidii sanadkan baanu ku ballan qaadnay tayada waxbarashada aanu culayska u saaraynay ayaa sanadkanna tayada culayska loo saarayaa. Wasaaradda waxbarashadu maa wasaarad siyaasadeed oo siyaasadda ka shaqeysa, ma wasaarad runtii ubadka iyo mustaqbalka qaranka ka shaqeynaysa. Taasaanu markaa anagu aan culayska saarnaan ku mashquulsannahay. Waxaanu doonaynaa caruurta reer Somaliland ee uu dhalay macalinka askariga Tukaraq jooga iyo islaanta tamaandhada iibinaysa iyo hooyada Boorama ka shaqeynaysa ee xoogsatada ah inay ubadkooda u helaan waxbarasho tayo loo helaan, oo aanay dadka lacagta loo qura aanay waxbarasho tayo helin. Saasuu markaa madaxweynuhu ku dhawaaqay baanu fulinaynaa insha Allah. Waxaana rajeynayaa iskuullada publiga ee dowladda oo awal aad loo yar dhaliili jiray inay noqon doonaan kuwa ugu tayada fiican insha Allahu tacaala.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.